Haddaanu Kaalmo Foundation nahay, waxaan ugu talagalnay inaan maanta guddoonsiino shantaa cishay shaqaynayaan 3000 lacag ah ama $3,000 oo hawshaa loo isticmaalo.
Oo keliya Kaalmo Foundation maanta inay intanoo qura deeqdeedu ku kooban tahay, horumar badan oo hore oo ballaaran bay runtii guud ahaan ay dalka iyo gobolkan Awdalba ay runtii ay ka qabatay.
Waan uga mahad celinayaa Kaalmo Foundation. Maaha markii koowaad wax nala qabato, mar kasta wayna garab taagan tahay.
Hay-adda khayriga ee Kaalmo Foundation ayaa deeq lacag oo dhan $3,000 guddoonsiisay agaasimaha cisbitaalka weyn ee Boorama iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaanay ugu talagaleen dadka masaakiinta ee danyarta ee loo jeexayo ama loo qalayo indhaha si caawimaad ay ugu noqoto. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxda kala duwan ee Kaalmo Foundation, iyagoona bulshada ku bogaadiyey inay cisbitaalka weyn ee Boorama la shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo madaxda kala duwan ee ka howlgala.
Saaka waxaan u joognaa halkan inaan guddoonsiino isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha isbitaalka Boorama deeq ay Kaalmo Foundation ugu tala gashay dadka masaakiinta indhaha loo jeexayo inay wixii kharashaad hoose ah lagaga bixiyo, maadaama ay qoladii doonarka ee waxaan bixinaysa ay ku xidhay inuu isbitaalku iswado, culays badan ay isbitaalka ku hayso, taas oo ah caafimaadka, nursingka, shaqada dheeraadka ay dadku qabanayaan. Haddaanu Kaalmo Foundation nahay, waxaan ugu talagalnay inaan maanta guddoonsiino shantaa cishay shaqaynayaan 3000 lacag ah ama $3,000 oo hawshaa loo isticmaalo. Saasaanan ku nimidnay. Ujeedadeeduna waxa weeyaan si dadka masaakiinta indhaha loo qalayo loo caawiyo. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Boorama inay iyaguna ka qayb qaataan oo arkin in isbitaalka Boorama wax walba ku fargarayn karayo, maadaama shaqadii ka socotay ay shaqadani dusha ka fuushay oo shaqooyinkii kale u qabanayay shaqadan uun la qabanaya shantaa cisho, dadka loo qabanaya ay yihiinna dadkii gobolka deganaa ama gobolka iyo hareerihiisa ku noolaa ee weliba indhaha loo jeexay. Indhahaasoo wax qaali ah, qof bini aadan inuu wax arka u baahan, qofkii lacag haystaa meel dhakhtar uu tegayaa. Dadkan maanta meesha joogaana ay yihiin dadkii masaakiinta aan waxba heli karayn.
Inaan yara adkeeyo arrinta ah ciddan bixinaysa dhaqaalaha dhakhaatiirta iyo hawsha fulinaya inay dhakhtarka ka sugayso iyo communitygaba, dhakhtarkun maaha, iyo communitygaba in laga sugo inay ka qayb qaataan hawshaa ballaaran. Marka anaguna communityga baan ka mid nahay haddaanu Kaalmo Foundation nahay. Kana waa contributionkayagii, wax weyn ma aha, laakiin intaasi waxaanu rajaynaynaa inay wax ka tarto howlaha gudaha ee muhiimka u ah fulinta shantaa maalmood ee dadka masaakiinta indhaha loo jeexayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee agaasimaha iyo isuduwa ay noogu soo dhaweeyeen xafiiska.
Horey uga gacan uga geysteen oo ay ka dhiseen laba qol oo qaliinka ay ka dhiseen hosbitaalkan. Iminkana waxa weeyaan mashruucan indhaha lagu jeexaya dadka oo hadda ilaa imika isdiiwaangeliyeen in ka badan 500 oo qof ayaa mataqaanaa runtii ay diyaar u yihiin, oo waa ka ragga iga horreeyay ay sheegeen inay ka qayb qaataan wixii mataqaanaa awoodooda ay ka qayb qaataan. Saan la socono walaalayaal, khayrka in laisku bahaysta habboon. Ilahayna wuxuu yihi subxaana watacaala: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Dadku inay mar kastaba waxa khayrka ah ay isku bahaystaan Ilahay baa ina amray. Maanta dhakhaatiirteennu ma helayaan baahidii iyo adeegii rasmiga ahaa. Waxay u baahan yihin in la garab joogsado. Runtii marka la eego communityga ama bulshada, door weyn bay ka ciyaari karaan, horena ugu ciyaari jireen. Waxaan rabnaa inaan dadka ay usoo jeestaan oo ay ka qayb qaataan baahiyahaas. Man kaana fii cawni akhiihi kaana lahu fii cawnihi. Walaalayaal, qofka walaalkiiya garab joogsanaya u gargaarayay, Ilaahayna isaga uu gargaaraya. Intaasoo hooyoyno, intaasoo waalid oo indhalo waxba aan arkaynin in maanta indhaha loo jeexay waa arrin weyn. Tiimkan inoo yimiday ee Basra International ay hogaaminaysana kaaman badan bay ku qabataa maanta yani Somaliland magaalooyinkeeda kala duwan. Inagu nasiib waxaan u helnay kaamkan. Kaamkanna runtii marka la eego ma aha uun yani Boorama kala hata uun, Awdal maaha, xataa waxaa laga imanayaa yani xaggan Ethiopia waa laga imanayaa ilaa qeybaha kale ee Somaliland mataqaana.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay agaasimaha cisbitaalka weyn ee Boorama iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Kaalmo Foundation Oo maanta nala joogtay isbitaalka guud ee Boorama, kaasoo ay ugu talagaleen inay nagala qayb qaataan qalliinka indhaha bilaashka ah ee laga fulin doono isbitaalka guud ee magaalada Boorama, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan 4000 oo qof in ka badan, indhahana loogu fiiqo dad ka badan 400 oo qof, kaasoo ay fulinayso hay'adda Albasar International Foundation. Waan uga mahad celinayaa Kaalmo Foundation. Maaha markii koowaad wax nala qabato, mar kasta wayna garab taagan tahay. Bulshada kale ku nool gobolka Awdalna waxaan leeyahay, inaguna walaalihiin caawiya, isbitaalka kaalaya, waxa weeyaan iska kaashan inaan bulshadeena u shaqayno si bulshadeena caafimaadkeena kor loogu qaado.
Shaqada maanta socotaa waxaa fulinaysa teamka la yidhaahdo Albasar International Foundation, oo runtii adeegyo badan ka qabata, adeegyo caafimaad oo indhaha ka qabata guud ahaan geyga Soomaalida iyo geeska Afrikaba. Innaguna aynu ka mid nahay cusbitaalada maanta nasiibka u helay iyo bulshooyinka reer Awdalo maanta nasiib u helay inay yimaadaan tiimka Albasar Foundation oo runtii shaqo fiican qaban doona. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Kaalmo Foundation oo qeyb muhiima iyaguna ka qaatay oo runtii maanta wareejinaya deeq lacageed oo ay ugu talagaleen in dadka waxa weeye danyartaa ee loogu talagalay in indhaha loo fiiqo ee adeegga loo qabto runtii inay kaga qayb qaataan. Ma aha oo keliya Kaalmo Foundation maanta inay intanoo qura deeqdeedu ku kooban tahay, horumar badan oo hore oo ballaaran bay runtii guud ahaan ay dalka iyo gobolkan Awdalba ay runtii ay ka qabatay. Waan uga mahad celinayaa sida fiican ay isu soo abaabuleen.
Ugu dambeyntiina waxay kormeero kala duwan ku soo sameeyeen dhismayaashii Kaalmo Foundation ay ka hirgelisay cisbitaalka weyn ee Boorama iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay inay jiifsadaan bukaanada kala duwan ee indhaha loo jeexayo ama indhaha loo qalayo. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.